Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, mahad oo idil Alle subxaanahu watacaala keligiis unbay u sugnaatay, Allahii noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo noqono oo islaam ah. Nimcooyinku Ilaahayna siiyey ma aha nimcooyin la xusi karo ama la tirikoobi karo, waa nimcooyin aada ugu fara badan. Hadday u hareen lahayd nimcatul islaam iyo caafimaadka, Ilaahuu noo siyaada, intaan haysanana sii. Intii walaal ee xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taamaa siiyo, intii kurbaysanna kurbada Ilaahay ka fiido. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadi inoo ahaydba aan isxasuusino oo isku dhiiragelino saliga xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Istikfaarta ma ka hadlayna maanta faa-iidooyinkeeda iyo qiimahay leedahay, waayo waxaan filayaa qof walba inuu ogyahay, laakiin waxaan soo qaadan doonaa qisooyin ama dhacdooyin laga arkay istikfaarta si ay u noqoto cibro qaadasho iyo dhiirigelin. Mar walba wixii wanaagsan dadka in lala wadaago si ay ugu dhiiradaan ay ayada oo kale u sameeyaan, wixii xumaan ahna in dadka looga digo si ay uga haraan. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadaani waxay tiri: "Waxaa iga xanuunsatay gabadheydii aan aadka u jeclaa ee curad ayaa iga xanuunsatay." Waxay tiri: "Waxay dhaheen dhakhaatiirta gabadhaada waxay u baahan tahay qalliin weyn inay gasho. Aniga laba arrinba waan ka murgaayay," ayay tiri. "Midda koowaad waa anigoon haysanin qarashkii, midda labaadna anigoo ka cabsanaya gabadheyda in qalliinkaas uu dhibaato iga soo gaaro. Waxaan jeclaan lahaa in aan gabadheyda laiga qalin oo qalliin la-aan ay ii fiicnaato. Habeen dhan ayay ilmaha indhahayga ilinka socotay oo aan Alle subxaanahu watacaala hortiisa ku oynayay. Ilaahay ayaan baryay, ducada ayaan aad u badiyey, sidoo kale waxaan aad u akhriyay istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay ilinteydii iyo oohinteydii iyo baryadii iyo ducadii aan baryay iyo istikfaartii aan istikfaarsaday kuma khasaarin, laakiin waxaan helay, maasha Allah, war aad iyo aad ii farxad geliyo. Dhakhtarkii ayaan ku laabtay, wuxuuna ii sheegay gabadheyda wax qaliin ah inaysan u baahnayn, laakiin ay ku filan tahay oo keliya in la daaweeyo. Dhakhtarkii wuxuu i weydiiyey: 'Maxaad isticmaashay? Maxaad siisay gabadhaada?' Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa ila og, gabadheyda waxba ma siinin, laakiin Ilaahay ayaan baryay, duco badan ayaan akhristay, sidoo kale istikfaarta ayaan aad iyo aad u akhriyay. Alxamdulilaah, Ilaahay kurbadii waa uu iga fiiday. Laba kurba ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga fiiday: midda koowaad oo ah qarash anigoon heli karin, iyo midda labaad oo ahayd in gabadheyda aan rabin in la iga qalo." Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Waxaa dhibaatana dhex taalay aniga iyo ninkeyga. Labadeennaba," waxay tiri, "waa isbedelnay. Waxaan noqonay laba qof oo dadkii hore aan ahayn, laba qof oo isnacay, laba qof oo kala fogaaday, laba qof oo markay is arkaan ciriiri dareemayo. Xitaa waxaan isla gaarnay," ayay tiri, "heer inaan kala tagno oo gurigeena aan burburino. Qof walba qofka kale waa uu ka didayaa, qof walba qofka kale ayaa la xun, qof walba qofkii kale ayaa bahal ku noqday. Waxaan go-aan ku gaarnay in aan aniga ninkeyga kala tagno. Meel ayaan fadhiistay," ayay tiri, "anoo go-aankaas ila xun yahay. Waxaan akhristay istikfaar ilaa 3000 oo mar ayaa anigoo hal meel fadhiyo istikfaarta akhristay. Wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay," ayay tiri gabadhan, "Ilaahay ayaa mahad lehe, ninkeygii ayaa ii soo noqday, asagoo i raaligeliyey, asagoo ileh go-aankan aan qaadanay ma ahan go-aan saxan. Waa uu i dejiyey, wuxuu ii sheegay inuu asiga iga khaldan yahay, waa uu i raaligeliyey. Wallaahi," waxay tiri, "nolosheena siday isku bedeshay waxaad u malaysaa aniga iyo asaga weligeen inuu dhib nasoo kala dhexgaarin. Yacni nolosheena way isbedeshay, sidii dad aan weligood dhib soo kala dhexgaarin oo kale ayay isku bedeshay, noloshiina waa ay noo qurxanaatay." Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil.
Wiilkani wuxuu yidhi, Ilaahaygii lagu dhaartay ayaan ku dhaartay, waxaa isoo martay duruuf aad iyo aad u adag, maanan haysanin meelaan u ordo, qof aan maanta wax weydiisto iyo qof aan u ordo intaba ma haysanin, laakiin waxaan xasuustay inaan haysta Ilaahay. Meel ayaan fadhiistay, waxaan xasuustay Ilaahay, istikfaar ayaan la imaaday. Habeenkii ilaa iyo galinkii dambe waan istikfaarsanayay ilaa aan maqlay aadaanka fajriga ama aadaanka salaad subax, ilaa inta aan ka maqlayay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan istikfaar weydiistay. Wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartay, kama soo wareeganin 48 saac ilaa Ilaahay kurbadii waa uu iga fiiday. Lacagtiina waxaan ka helay qof aanan ka filaynin, anigoo weydiisanin, anigoo dalbanin. Markii aan istikfaarta akhristay 48 saac kadib ayaan helay farajkii, qof aanan ka filaynin ayaan lacag ka helay, anigoon weydiisanin, anigoo isii dhihin ayuu ila soo doontay. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, 3 maalin ka hor waxaa aad iyo aad iigu adkaaday nolosha. Waxaan dareemay dhaqaale yari aad iyo aad u fara badan. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan gaaray heer aan istikfaarsado xitaa anigoo jiifo, yacni astakfirullah sidaan ugu haayo. Markii aan sariirta tagayay xitaa waan akhrin jiray ilaa hurdo ay ila tagto. Sidaas ayaan u wadi jiray istikfaarta. Waxaa i haysay murug aad iyo aad u fara badan, waayo dhaqaale xumi aad u weyn ayaa ila soo daristay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin ganacsade ah oo xoolo leh, laakiin adduunyada waa isbedeshay, adduunyada ayaa isku kay bedeshay. Wuxuu yidhi, subaxii markii aan soo kacay oo waaga uu baryay ayaan taleefankayga waxaan ku arkay lacag $1000 ah oo xawaalad la iiga soo diray. Wuu yaabay. Waxaan idhi ayuu yidhi, yaa waa qofka ii soo diray? Nambarka ii soo diray haddii aan baarayna wuxuu ahaa qof 4 bil ka hor alaab iga qaatay oo alaabtiina deen iiga qaatay. Subxaan Allah, wallaahi wuxuu yidhi, maanan filaynin qofkaas, waan ilowsanaa xataa deentiisana haddaad ka helaysaa isma lahayn, oo alaabtii uu waagaas kaa qaatay 4 bil ka hor ayuu maanta kuu soo dirayaa, xitaa asigoon kusoo wicin, isagoon kuu sheegin isma lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan xaqiiqsaday awoodiisa. Sidoo kale waxaan dareemay awoodda ay leedahay istikfaarta. Qisadeena ugu dambeysay maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay tiri, istikfaarta waxaan ku arkay waxyaalo cajaa'ib ah, iyo sidoo kale waxaan ku arkay waxyaalo ay bini'aadanka isleeyihiin macquul ma aha inay dhacaan. Waxay tiri, wax walba ayaa iigu rumoobay istikfaarta. Wax kasta oo bini'aadanka ay isleeyihiin kan macquul ma ahan, waxay iigu rumoobeen istikfaarta. Waxay tiri, waxaan arkay istikfaarta inay tahay hub aad iyo aad u weyn oo aan haysto. Wax walba aan u baahdo oon Ilaahay subxaana watacaala uga baahdo, istikfaartaas ayaan akhristaa, anigoo si niyad ah u rumaysan ayaan akhriyaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Wixii aan Ilaahay weydiistana ma waayo oo aan ku weydiista istikfaarta. Waxay tiri, waxaan dareemay inay tahay hub aad iyo aad u weyn. Wax walba oon Ilaahay subxaanahu watacaala kaga baahdo ayaan u akhristaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri Qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka istikfaarta waa ballanqaadka Ilaahay, ballanqaadka Ilaahay uu noogu ballanqaaday inuu noogu dambi dhaafayo, inuu xoolo nagu siinayo, inuu roob nagu siinayo, inuu owlaad nagu siinayo. Waxaa laga yaabaa maanta qof bini aadan hadduu wax kuu ballanqaado inay aad kuula weynaato oo aad dhahda, hebel ayaa waxaan ii ballanqaaday, adigoo aaminsan in qofkaas ballanti uu ka baxaynin, in qofkaas aamin uu yahay. Bal ka waran Ilaahayga adduunkan abuuray, adigana ku abuuray, wax walbana abuuray, ballanti uu kaa qaaday miyuu ka baxayaa? Waa maya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo intii muslimiina, waalidkiina soo korayna soo barbaarayna Allah u naxariisto, jannaatul firdows alaclaana Ilaahay subxaana watacaala hanagu kulmiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.